الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 26 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل صلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. الحديث 26، xadiidka 26aad ninkii odaga qiimiga badnaabaa wariyey, Abuu Hurayre wey. Muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay xibnaha jirka bani aadamka uu ka koomo. Xibin waxaa la yidhaah meeshay laba lafood iska qabtaan. Masalan meeshan hadda waa xibin, tanna waa xibin, tanna waa xibin, wahaakada. Haddii kow laba la yidhaah intaas xibno ah meeqay noqonayaan? 360 xibnood. 360-ka xibnood ee jirkaaga ku jirta mid la arkoo kamida waagii baryaba sadaqa lagaa rabo. Sadaqada lagaa rabo macnaheeda sadaqatu shukri baa la yidhaah. Ilaahay xibnahan kugu abuuree, kuu sameeyey, kuu qurxiyey, kuu hagaajiyey, waa inaad shukri iyo mahad uga naqdid. Sadaqada markaa lagaa rabo xasanaadkaaga oo dhan baa la fiirinaya. Salaadaa tukatay maanta, sunno iyo faral, iyo qur-aankaad akhriday, nabi haddaad ku salliday, dad haddaad wanaag fartay, xoogaa sadaqa haddaad bixisay, haddaad cumraysatay, xasanaadkaad la timid yawmiyan yayan ka yaraanin 360 yowm 24 saaco. Habeenkan iyo maalinkan camalkaad la timid iyo xasanaadkaaga yayan ka yaraanin 360. Hadday ka yaraadaan, waxaa jirta laba ragcadood oo barqinkii la tukado, qoraxdu markay nin iyo waran la ekaato ilaa 6 saac laga gaaro zawaalka duur inta udhaxaysa, salaad baa la tukadaa duxa la yidhaah. Rasuulka wuxuu yidhi ninkii si xasanaadkaa farada badan ka gaari waayo waxaa uga filan laba ragcadood oo duxa ah. Laba ragcadood oo duxa ah haddaad tukatid 360-kii xibnood shukrigeedii iyo sadaqadii lagaa rabay maalintaa way iska toosisay. Kolka in sadaqadaana lagaa rabo shukrigeediina uu yahay waxa wanaaggeed bixinayso ayuu tilmaamay. Alxadiidu 26, xadiidka 26aad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhar xaggii baa laga wariyey, radia allahu eebba raalli ha noqdo tacaala eebba korahaya canhu Abu Hurayra xaggiisa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday wasalama, rasuulkiiyo inta rumaysay raacday korkooda ilaa naxariis iyo nabadgelyaha ku badiye. Rasuulka wuxuu yidhi: kullu sulaama, xibin la arka kulligeed, min annaasi dadka jirkiisa ka mida 300 iyo waxaynu ku sheegnay, riwaayo kalaa sheegtay khuliqa bnu aadam calaa 360 mifsala. Saxiixu Muslim buu ku yidhi xadiidka, fi saxiixi Muslim. Bani aadamka waxaa lagu abuuray 360 kala bax wey, mid arkaba sadaqaa laga raba. Waxaa culamada qaar yidhaahdeen ilaa 250 baa muuqata, inta kale waa qarsoonta. Kolkaasaa rasuulku yidhi: kullu sulaama, waa xibin kulligeed, min annaasi dadka bani aadamkaa jirkiisa ku taal, calayhi xibinka korkiisa waxaa sadaqatun deeq la bixiyo, kulla yawmin maalin la arkaa deeqdii laga rabaa, fii kulli yawmin ay tatlucu dhalato fiihi yowmka gudihiisa ashamsu qorax, tacdilu haddaad garsoortid bayna thnayn laba dhexdood sadaqatun. Inaad qaalli tahay oo xafiis fadhidii shardi maaha. Adigoo nin muslim oo caqliya cilmi wax ka leh, laba qof oo kala lulata haddaad si fiican ugu garqaybisid ood kala fujisid sadaqadii. Bani aadamka keliyata ma.
Laba mukulaal haddaad kala fujisid sadaqow. Laba digaag haddaad kala fujisid sadaqow. Laba qof ama laba qows ama laba qaran ama laba qabiil ama laba dawlad yaa isku leh haddaad dhex gashid oo cadli u samaysid, sadaqa yaablow. Maxaa jira? Islaax baynanaaska wuxuu ku jira acmaasha waaweyn, laakiin aad moodid in la dayacay. Ee Ilaah markuu noo sheegayay oo taqwada ku xiriiriyey fii suurati Alanfaal: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, mashaakilka dhexdiina yaallaa hagaajiya. Wa fii suurati Nisa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wa fii suurati Alxujuraat: laa tuqadim inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, amar eebow. Wa fii nafsi suura: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii ay laba mu'min diriraan kala dhiciy. Idan islaax bayna annaasa iyo cadli ummad lagu maamulo wax sahlan maaha. Kullu sulaamaa xibin kulligeedoo min annaasi ka mida calayhi xibinka korkiisa sadaqatun baa deeq kula yawmin maalin la arka fii kulli yawmin maalin kulligeed gudaheed tatlucu ay dhalata fiihi yoomka gudihiisa ashamsu qoraxda tacdilu haddaad u garsoorto bayna athnayni laba dhexdood sadaqatun deeq wey. Wa tuciinu rajula nin haddaad u kaalmaysid fii daabatihi gaadiidkiisa gudihiisa oo fataxmiluhu curyaan hadduu yahay aad qaadid calayha cala daaba, ama wuu caafimaad qabaayo kolkuu baabuurkii ama baabuur dheer buu fuulay ama neef gaadiida kolkuu fuulay alaabuu ku dhaafay, aw tarfacu haddaad u kor yeesho lahu qofka gaadiidka fuulay calayha cala daaba gaadiidka korkiisa mataacahu qalabkii dhulka yaallay sadaqatun. Qofkan baabuur buu fuulayey ama faras ama riti ama markab ama dayuurad buu fuulayey, hadduu miskiin waayeel ahaa ama tabar daraa ama xanuunsanayey ama curyaan boosa intaad qaadaad nab ku siisay meeshiis. Hadduu caafimaad qabayna qof socotuu ahaa, shandadii alaab baa dhulka ka taallay, meeshii hadduu fuulay yuu arkay alaabtiisii oo taalla, waad kor ugu dhiibtay, sadaqo waa sadaqa weyn ajrigeeda aan la koobi karin. Wa tuciinu rajula nin iyo naag isku mid wey, qof haddaad u fakaalmaysid fii daabatihi kolka marka adiga baabuurka ay gaadiidka ku qaatood meeshuu rabay geysid maka daro kan isagaa lahaa, marka xoogaa gacan baadse waa taakulaysay, kana adigaa baabuurka ay ku qaaday yaa koobi kara. Wa tuciinu rajula nin inaad kaalmaysid fii daabatihi gaadiidka uu wato noocuu raba ha noqdo bir iyo xoolo nool daabadda gudaheeda oo fataxmiluhu aad rajulkii qaadid calayha cala daaba daabada korkeeda saartid, aw tarfacu aad u kor yeeshid lahu rajulkii calayha daabada korkeeda mataacahu qalabkiisii sadaqatun. Waalkalimatu atayiba qofka kaa soo horbaxay haddaad eder macaan tira eder erey macaan haddaad tirahay sadaqa wey. Salaamu calaykum, baaraka allaahu fiika haddaad tidhaahid sadaqow. Waalkalimatu kalimada altayibatu wanaagsan salaanta iyo ducada bashaashada iyo weji furfurnaanta aad qofka la qaabishid sadaqatun deeq wey. Wa bikulli khadwa tilaab kulligeed tamshiiha aad tilaabta socoto ila salaati aad u socoto sadaqa. Oo labada khadwo labada lugeed eed qaadayso midaana dembiyaa lagaaga hoobinaa tanna darajaa lagugu dallacsiina. Asxaabu rasuulillaahi nin baa ugu fogaa Madiina Almunawara masaajidka rasuulka, markaasaa haddana masaajidka loogu imaan jiray loogana tegi jiray. Markaasaa habeen iyo maalin farqi ma leh. Salaaddii fajar dadku ka soo horreeya, tii cisha waa ka soo horreeya, tii maalina qorax ku eka duhurkii casarkii waa ka soo horreeya. Muslimiintii baa u naxday. Waxaa la yidhi mar haddaad masaajidkii ka fog tahay jamaaco inay ku dhaaftana aadan oggolayn, law ishtaraytahu ximaaran adeermaa dameer gadati tarkabuhu fi ramdaa, maalinkii caagubkaad ka fuuli habeenkiina qabowgaad ka fuuli lahay, dameer gado. Markaasuu yidhi dameerna gadan maayo, mana i cajabgelinayso in aqalkayga uu noqdo masaajidka qarkiisa, inuu aqalkayga saas u dheer yahaan rabaa, dameeraan soo raacana ma rabo.
Kolka oo dantaad leedahay waa maxay? Waxaan doonayaa an yuktaba lii mamshaaya, socodkayga, ilaa beyti wa ilaa masjid, sii socodka iyo soo socodka tilaabahan qaadayo in la ii qoraan ba doonaya. Warkii isagii asxaabta is yidhaahdeen rasuulkuu gaadhay. Waxaa la yidhi hebel saasaan ula hadalay, saasuuna noola hadlay. Markaasuu yidhi waa siduu sheegay, waa runtiisa. Waxaa loo qorayaa sawaabkaas. Niman Banu Salima la yidhaah yaa ka durugsanaa masaajidka rasuulka. Markaasaa masaajidka rasuulka gaararkiisa meel la degi karo ee ka bannaanaadeen inay soo guuraan oy meeshii soo degaan baa rasuulku maqlay. Kolkaasaa rasuulka yidhi waxaan maqlay waa soo guuraysaan waana soo dhowaanaysaan, warrama. Qad aradnaa daalika yaa rasuulallah, waa ku tashanno, waa go'aansanay. Yaa Bani Salama, rasuulka yidhi diyaarakum, ilzamuu diyaarakum tuktab aathaarukum, diyaarakum tuktab aathaarukum, diyaarakum tuktab aathaarukum. Durki waa la idiin qorayaa lugaha iyo socodka ee waxaad yeelaysaan ha soo guurinow. Kolkaa wa bikulli khadwa, tilaab kulligeedaad tamshiiha ku socoto tilaabta ila salaa, meesha masaajidka ee tukashada, sadaqatun deeq wey. Wa tumiitu aladaa, dhib inaad ka qaadid cani ariiqi, jidka muslimka maraayana, sadaqatun deeq wey. Kalimatul adaa maxay kulminaysaa? Kalimatul adaa waxay kulminaysaa haddii waxa uu yahay qodax wax mudaaya iyo qaruurad iyo dhagax, wax uraya hadduu yahay lamidu, ama wax uraya ama wax dhibaya ama wax muuqaal foolxun madow meesha ka muuqanaya. Kolkaa waxaasoo dhan jidka in laga qaado gidigeed sadaqay noqonaysaa. Wa tumiitu aladaa, dhib zuulintii laga zuuliye cani ariiqi, jidkay muslimiinta maraysa, sadaqa. Waataynu hore u tilmaanay laan ku soo baxday jidka oo jidka ku dadban oo qofkii maraba xagata. Qof bay xagatay, nin bay xagatay maraya. Markaasuu yidhi wallaahi baadan muslim dambe dabaday xaganay. Kaas intuu doontay buu salka ka gooyey, jannadaa la geeyey, jannadaa la geeyey. Kolkaa diinta islaamka inay baladiyad iyo nadaafada cid walba ugu horraysa meeshan arag. Diinta islaamka nadaafada qof walba ugu horraysa. Wa tumiitu aladaa cani ariiqi sadaqa. Innagana jidkaa canuufii ku tufayna, qashinkii ku tuur, mooskii ku ridaynaa, maya, ma banaana. Ka qaad baa lagu yidhi, ku tuur laguma dhihin. Ka qaad baa lagu yidhi, ku tuur laguma dhihin. Kolkaa jidka inaad wasaq ku tuurtaa ma aha. Meelaha muxadadka ee wasakda loogu talagalay baad geynaysaa wasakdii, sadaqayna sabab baa lagu qoraya, adigaa wasakda iskale. Kolka intaad qaadda aad meelihii loogu talagalay geyso oo muslimka hadday u huri lahayd wasakdan, iyo haddii lagu turunturoon lahaa, lagu kufi lahaa, iyo hadday mudi lahayd, iyo hadday fool xumay, kolkaad muslimka iyo dhibkan kala qarisay sadaqaad leedahay. Kolkaa jidkii nadiifintiisa iyo hagaajintiisa acmaasha waaweyn ee saalixada ah ee diinta ku sugan bay ku jirtaa. Waa ka qowlkii rasuulka. Wa tumiitu, inaad zuulisid, al adaa, qurunka, cani ariiq, jidka muslimka qaadayo inaad wixii dhib iyo quruna ka zuulisidna, sadaqatun deeq wey. Xadiidka waa darajo sare. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaariya wa Muslim ayaa wariyey. Waataynu nidhi inta haddii laga gaari waayo, wa yujzi'u min dalika, waxaa la sheegay dhammaantii oo 360kii xibnood ee Rabbi kugu abuuray shukrigoodiiyo sadaqadii laga rabay waxaa kaa gudaaya rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Sababta waxaa wey salaada la tukadaa camal lijamiici acdaa'i iljasadi bay noqonaysa. Jasadkao dhan markaad rukuucaysay amaad wax akrinaysay amaad sujuudaysay, jidhkaaga idaylkii baad dhaqdhaqaajisay, xibinaan nuuxsan male. Fa idaa salla, hadduu addoonka tukado, faqad qaama, wuxuu isu taagay, kullu cudwin, xibin la arko, biwadiifati, hawshiisii buu qabsaday. Kolkaa labada ragcadood oo duxada la tukadana waa kaa gudaysaa haddaad tafaruq ula timaado